Waxa aad sheegtaa imise xaraf oo afka Soomaaliga oo laban laabma ayaa jira?
Imise xaraf oo afka Soomaaliga ah?
Oo laban laabma. Doorashadii ugu horreysay qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda. Tumay? Goormay dhacday?
Ma doorashadii ugu horreysay?
Intii aan malqaacaddu intayna soo bixin, maxaa malqaacad ahaan loo isticmaali jiray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Su'aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaalkayo, waxa aad sheegtaa doorashadii Somaliland ee ugu horreysay ee qof iyo cod ahayd goorma ayay ahayd, goormay dhacday?
Doorashadii u horreysay Somaliland qof iyo cod ahayd waxay ahayd tii golaha deegaanka. Golihii deegaanka ayay ahayd wakhtigii Daahir Riyaale. Waxay ahayd 2004-tii.
2004. Waan ku soo dhaweynayaa Cabdisamed. Daawadayaal, waa nin wariye ah. Barnaamijka ayaan ku soo dhaweynayaa maanta. Cabdisamedow, bal waxaad inooga sheekaysaa barnaamijkan Su'aalaha Saab TV. In badan waxaa laga yaabaa inaad aragtay, bal sideed u aragtaa? Maxaad is leedahay dadweynaha ee Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan faa'iido noocee ayuu leeyahay?
Waa barnaamijka diinigaa soo maha?
Diini, dhaqan, taariikh.
Hortay Saab TV aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijyada diiniga iyo kuwa dhaqankaaba. Yacni waa wax tusaale u mudan in la magarasa barnaamijyadaasoo kale dadka wax laga weydiiyo oo dhaqankiina iyagoo ku lamaan yahay dub loo xasuusiyo. Waxaa jira waxyaaba badan oo dadkeenu aanay garanayn hadday dhaqankii noqoto. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa inaad barnaamijyada noocan aad magarasa dadka la wadaagtaan.
Su-aal dhaqan ayaan insha Allahu tacaala ku weydiinayaa. Saddex maahmaahood oo ka ka bilaabma inoo sheeg.
Ka ka bilaaba?
Xarafka ka ka bilaabma.
Xarafka ka bilaabmaya nagu adag yihiin. Marka hore waan hayay, laakiin marka la dhiibay ay yacbee ya. Ha, wallahi ma garanaya kada xarafka.
Insha Allahu tacaala, xag haddii su-aalaan la garan waayo xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Aadna waan kaaga mahad celinayaa walaalkay inaad barnaamijka igala qayb qaadatay ayaan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wax magacayga waxaa la walaal Yuusuf Abdiraxmaan Cusmaan.
Waay Yuusufa, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee qoray taariikhda hijriga ah kumuu ahaa?
Ma garanayo.
Waay.
Magacaygu waa Maxamed Yaalla Jaamac. Galab lamida walaalo.
Waay, aad ayaan walaal kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaalana. Waxaad inoo sheegtaa xarfaha Soomaaliga ah ee labalaabma waa xarfihee?
Xarfaha Soomaaliga ee labalaabma, ilaahay bilaahi.
Sida W oo kale imika way labalaabantaa, san Ingiliishka kuu sheego.
Haa.
Soo maaha?
Waa M-too kale dee iyo
M-ta.
M-ta.
Haye.
W-da.
Haye.
Iyo maxay ahayday Y-da.
Y-da.
Haa.
Waay. Maxaad ku xasuusataa walaalkayow sanadkii imika sanadkan dhammaanaya? Maxaad ku xasuusataa? Wax farxad leh, wax murugo leh, maxaad ku xasuusataa?
Wallaahi bilaahi, horta waxyaabaha ku xasuusta way jiraan iyo waxyaabaha aanan ku xasuusanba dee. Yaa waxaan ku xasuusto waxa weeyaan safar baanu baxnay, magaranaysa. Safarkaan baxnay aduu waan soconay. Markii dambe aduu markii sidii loo tegayay way fududayd, laakiin sidii laga soo baxayey ayaa adkayd. Dee baskii baan sii raacnay adu iyo isla habeennimadkii markaan soo bixi doonana soo dhammaysanay waxaygii habeen baanu aragnay un baskaygii aan jooginba. Annaguna maxaan samaynay? Habeenkii oo dhan maana magaalada soo meeraysanay, sanu meeraysan meeraysan bay nagu noqotay isla habeennimadkii labaad. Isla habeennimadkii labaad xitaa waan sii meeraysanno, subaxii baan soo baxnay.
Maxaa meela seexatiin miyaad weydeen? Maxaa u meereysanayseen?
Dee meel yaad iska garanaysaan meesha ayaa sidaa eeg. Dee 100 qofna oo lagu joogiyo dee qof saaxiibada anigu kula joogaan, ilaa qofna qof kuma raacay sidii qof aad garanaysa waxun baa isla wada qabaysaana. Dee markaas saas may noqonaysa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nala wadaagtid sheekadaa yaree xiisaha badan.
Sax.
Mahadsanid walaal. Waan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, xaggan usoo durug. Magacaaga inoo sheeg, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijka sidaad u aragtid, horey baad igala qayb qaadatay, bal soo dhawow.
Waan ku dhowaad barnaamijka. Magacaygana waxaan Jimcaale Koosaar Cilmiye. Horena waan isku aragnay, su'aalina fara badanna waan weydiisay kolley. Qaar badanaan garan waaya, qaar aan gartayba way jiraan.
Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay.
Su'aalaha laban laama ee afka Soomaaliga waa kuwe?
Way jiraan.
Erayada laban laama macnaha.
Tirada ahaan waa 7.
Waay, waa toddobadee?
Waxa weeyaan da'da.
Haye.
Gaada.
Haye.
Naada.
Waay.
Iyo maada.
Haye.
Iyo aada.
Haye.
Shan ba iga haysaa ma intaas ba ka xasuustaa.
Waay. Ta kale xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland goormo ayaa la qabtay?
Doorashadii ugu horreysay
ee qof iyo codka ahayd.
2012-kii bay la tahay.
2002.
12-kii.
Waayahay. Waxaad sheegtaa inta nebi ee cudul ee cusmiga ah.
Cusmiga.
Haa, noo sheeg.
Waxa weeyaan afar.
Waay.
Waxa weeyaan Nebi Maxamed.
Haye.
Nebi Saalax.
Haye.
Iyo Nebi Ibraahim.
Waay.
Nebi Maxamed, Nebi Saalax, Nebi Ibraahim, Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub.
Afartaasaan u maleeya.
Afartaasaad u malaynaysa. Isku day ayaad samaysay. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa uu ku jiraa. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa.
Walaalo, barnaamijka waan la socdaa. Magacayguna waa Maxamed Cabdilaahi Salaam.
Maxamed, aad ayaan kuugu mahad celinayaa inaad barnaamijka maanta qayb ka noqotid. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa imise xaraf oo afka Soomaaliga oo laban laama ayaa jira?
Imise xaraf oo afka Soomaaliga ah?
Oo laban laama.
Oo laban laabma.
Laban laama waxaan uga jeedaa imika wa'du way laban laabataa. W Ingiriisida marka la sheegayo kale way laban laabataa, W baa la yidhaahdaa. Markaa Soomaaligeenna xarafyo waxaa jira laba laabma, inoo sheeg.
Wallaahi walaal, waxaan filaya haddaan isku dayo shan xaraf baan filaya inay yihiin. Ya, inkastoona su-aashaa baadh, laakiin ra'yigayga shan xaraf baan filaya inay yihiin. Ay waad.
Waa shan xaraf. Waayahay. Waxaad sheegtaa xaraf marka xagga hore laga akhriyo iyo marka xagga dambe laga akhriyaba isku hal xaraf uun ku bilaabma oo ku dhammaada.
Magac mise xaraf?
Xaraf. Waa saddex shay.
Ay.
Saddex xaraf weeyaan.
Luul.
Yaa?
Luul.
Luul.
Ha.
Haye.
Ya.
Waay.
Luul baan filaya inay tahay.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinaya waxa ay tahay ee ugu jilicda sanayn isleeyahay aad ayay u jilicsan tahay. Doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda goormo ayay dhacday?
Doorashadii koobaad ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda, waxaan filayaa 2004-tii.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mar labaad baan shukran ku leeyahay.
Horta Mubarak Yuusuf Aadan baa magacayga la yidhahdaa. Barnaamijkana waan daawadaa. Barnaamijka horta waa barnaamij wanaagsan, inkastoo ina jirin dee wax lagu guuleysanaya, laakiin cilmi baa lagu guuleysanaya.
Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda goorma ayay dhacday?
Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda?
Ahee, qof iyo codka ahayd.
Wallaahi garan maayo taa.
Taa ma garanaysa? Waayahay. Imise nebi oo culul cusiga loo yaqaano ayaa jira?
Culul cusiga?
Ahe. Weligaa ma maqashay mise maanta kuugu horreysa?
Maanta igu horreysay.
Maanta kuugu horreysa. Dhib male, insha Allahu tacaala.
10 nebi baan filaya.
Nebi Maxamed baa ku jira calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi
Waa aan kuu bedeli doonaa su-aasha. Xaraf marka xagga dambe laga akhriyo iyo marka xagga hore, saddex xaraf oo marka xagga hore laga akhriyo iyo marka xagga dambe laga akhriyaba isku xaraf ku dhammaanaya inoo sheeg.
Marka xagga hore laga akhriyo, xagga dambe laga akhriyo.
Ahe. Waa saddex xaraf.
Xaraf soo ma xaraf?
May, may, waa saddex shay.
Hay, hadda xagga hore laga bilaabo, hadda xagga dambe laga bilaabo, isku xaraf unbay ku dhamaanaya.
Ahe.
Waa hadal markaas ma. Wallaahi garan maayo, su'aalo adag weyn waxaad weydiinaysaa.
Su-aalaha adag.
Lii bedel.
Waan kuu bedelayaa. Inta xaraf ee Soomaaliga ah ee labalaama inoo sheeg.
Inta xaraf ee Soomaaliga ee labalaabma? Inta xaraf sidee yacni u labalaabma ma?
Imika tusaale ahaan oo kale Nuur. Lama lama garanaysaa?
Labada.
Laba jibaarma www.com.
Haa, u'doo kale.
Haye.
Oodoo kale.
Haye.
A a'da.
Haye.
Iyo i'daba.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. 7 xaraf ayaa laban laama afka Soomaaliga.
Inta xaraf maad odhan lahayd?
Haa, inta xaraf baan kugu idhi, 7 xaraf baa laban laama. Waan kaaga mahad celinayaa mar labaad, shukran baan ku leeyahay. Barnaamijka xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala haddii la garan waayo. Waxaana rajaynayaa inaad ku xidhnaan doontid si aad wax u faa'iidaysid. Waad mahadsan tahay walaal.
Ay walaal.
Maxamuud Cali Cabdi.
Maxamed Cabdi.
Maxamuud Cali Cabdi.
Maxamuud Cali Cabdi oo adeero, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Barnaamijkan Su'aalaha Saab TV adeer ma daawataa? Haddii aad daawatid adeero, maxaad is leedahay adeer waa laga faa'iidayaa, dadweynaha muxuu u tarayaa?
Waan daawadaa, waana su'aalahana wuxuu u tarayaa dad badan oo aan waxba ogeyn baa jira oo baranaya wixii su'aalaha la isweydiiyo, ama dhaqan ha noqdaan ama diin ha noqdaan, marka waa faa'iido.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda goorma ayay dhacday, sanadkii?
Doorashada waxaa qabtay madaxweyne Daahir Riyaale. Waxaan u malinayaa 2009kii ama sideeddii meelaha, sagaalkii, saasaan isleeyahay.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa saddex maahmaahood oo ka bilaabma inoo sheeg.
Saddex maahmaahood oo ka bilaabma. Rag waa kii kufee haddana kaca. Allahuma salli calaa Maxamed. Labadaa kala garan maayo, labadii kala garan maayo, labadii kala garan maayo.
Doorashadii ugu horreysay qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda tumay, goormay dhacday?
Ma doorashadii ugu horreysay?
Haye, qof iyo codka.
Ee qof iyo coda waxay dhacday madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo ayay dhacday. Waxaanay dhacday taariikhdii doonaysaa?
Haa, taariikhdii baan doonaya.
Taariikhday dhacday, taariikhdii ay dhacday waxay ahayd 2000 iyo bay ahayd, waa 2002dii bay ahayd.
Ninkii ugu horreeyey ee taariikhda hijriga ah qoray kumuu ahaa magaciisa?
Taariikhda hirjiga, wallaahi walaal, halkaa wayga halkaa ma hayo.
Waan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay. Waxaad sheegtaa saddex maahmaahood oo ka bilaabma.
Saddex maahmaahood Ka bilaabma.
Ka bilaabma.
Wallaahi walaal, way igu yaradagi saddex maahmaahood ka wada bilaabma. Wallaahi walaal, su-aasha haddaan isku dayo iminka ma helayaan malanaya.
Erayada afka Soomaaliga ah ee laban laabma waa kuwii?
Ereyada afka Soomaaliga ah ee laba laabma, yacni xuruufta Soomaaliga ee marka shaqal iyo shibano leegiyo xarfaha soo laba noqdaa. Dee waxaa ka mid ah walaal, waxaan malinayaa la'daa ka mid ahayd.
Waay, la'da.
Haa.
Haye.
Waxaa ka mid ahayd oo kale, Allah mustacaan, koley inay la'du ka mid ahayd baan xasuustaa, laakiin waqti fog bay ku jirtay, sidii waqtigii berimariga yahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa saddex shay oo marka xagga dambe lagaga yimaado iyo xagga horeba hal erey ka bilaabma, hal ereyna ku dhammaado.
Saddex shay, saddex yacni kelmadood oo qoraal ahaan marka xaggan lagaga yimaado xaggan isku mid ah. Wallaahi si fudud su-aasha, laakiin haddana yar culays buu ku jira.
Culus tahay soo maha?
Haa, si yar culus, laakiin maskaxda ka yar baanaa marka oo qoraal ahaan akhris ahaan isku wada mid ah. Wallaahi taasna ma garanayo.
Bal waxaad inoo sheegtay doontaa sanadkii dhammaaday wixii adigu aad ku xasuusan lahayd. Haddii lagu yidhaahdo xasuuso, maxaad ku xasuusan lahayd?
Sanadkii dhammaaday, sanadkan dhammaaday 2023 oo la geliya 24 soo maaha? Wallaahi sanadkaas wuxuu ahaa sanad maasha Allah. Kolley dee waxaan maleynayaa un Saddexda tiro nolosha ugu waaweyn waa caafimaad iyo amni iyo magaranaysa. Haa, alxamdulilah, mar haddaan caafimaad iyo amni walaal kusoo dhamaysanay, iska waxoogaa yaro shaqaaqooyin iska dee waddanka ahaa of the world aan kala sanayn oo meel kasta iyaguna dee qudhooda kiri dhacdhacay marka laga yimaado, Ilaahay nimcadi walaal, maasha Allah. Somaliland maanta waxaan leeyahay dee meesha marasa cid kasta way ogtahay. Dee Ilaahay nabad haynoo siyaadiyo. Meel meel haddii wax iska yara jiraan, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaya inay si khayr inoogu soo dhammaato. Dee wixii xalaaliya wixii waddanka intii caloosha wax isugu haysaa, marka Ilaahay dartiina soo cafido, Ilaahay markaas muu dadka cafiyay in la wada cafiyaan dadkana uu soo jeedinaya bulshada Soomaaliyeed meel kasta ka joogaan daafaha dunida iyo shacbinaha reer Somalilandba. Adigana aad iyo aad baan walaal ku salaamaya.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, adigana waxaan ku leeyahay hore u soco, insha Allahu tacaala, guuleyso walaalo, aad baad umahadsantahay.
Hayo walaal, adaa mudan.
Asalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Maxamed waa la yidhahaa magacayga.
Maxamed oo walaalo, barnaamijkan su'aalaha ma daawataa? Haddii aad daawatay, maxaad is leedahay hal su'aal ah oo aad ka faa'iidaysatay? Bal soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad waan dhowahay. Noo soo dhaweynayaa telefishinkana markaa.
Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay: doorashadii ugu horreysay ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacda goorma ayay dhacday?
Doorashadii qof iyo cod, taariikhdii la sheegay waxay ahayd, haddaan waan qiyaasay laakiin saa ma sii garanayo, waxay ahayd 2003dii un.
Waa hagaag daawadayaal, waa qofkii ugu horreeyey ee su'aasha ka jawaabay. Doorashadii ugu horreysay daawadayaal ee qof iyo codka ahayd ee Somaliland ka dhacdana waxa ay dhacday 2003dii ayay dhacday. Waana su'aashii ugu horreysay ee daawadayaal isagoo barnaamijku gabagaba yahay laga jawaabo. Insha Allahu tacaalaana su'aalaha kale xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa haddii la garan waayo. Aadna walaalkay waan uga mahad celinayaa, mar labaad baan ku leeyahay shukran. Kusoo dhowo barnaamijka su'aalaha Saab TV, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Xabsika Cabdi Cumar Ciise walaal.
Xuseen oo walaalo, waxa aad sheegtaa, Saki, raalli ahow, Saki oo walaal, waxa aad sheegtaa intayna malqaacaddu intii ayna malqaacaddu soo bixin maxay dadku berigii hore isticmaali jireen?
Waxay isticmaali jireen bahasheed baa magaceedii muxuu ahaa, hal yaroo geed ka samaysan bay isticmaali jireen. Malaas malays ma talo?
Malqaacad iyo malaas waa isku mid. Malaasta waa taynu dheriga ku karsano.
Wallahi haddaan isku dayo bahashaan ma garanayo walaal.
Waan kaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Cabdi Maxamuud Ismaaciilow, waxa aad sheegi doontaa intii aan malqaacaddu intayna soo bixin maxaa malqaacad ahaan loo isticmaali jiray?
Bahalka la yidhaha fandhaalka.
Fandhaalka.
Haa.
Waagaag daawadayaal, walaalkay ayaa sheegay intaan malqaacaduhu soo bixin waxaa la isticmaali jiray geedka la yidhaahdo fandhaalka, oo caafimaad ahaanna daawadayaal imikadan ka caafimaad badan fandhaalka amba maxay ahayday dhuraha sida loo yaqaano. Caafimaad ahaan waxa uu ka caafimaad badan yahay malqaacadaha iyo waxa kale ee birta aynu isticmaallo. Aad ayaan uga mahad celinayaa. Fandhaalkuna waa wixii aynu isticmaali jirnay, dhuraha la odhan jiray. Bal inoo bixi, imsay haayeen?
Waxay ahaayeen Dhuraha waxa subagaa lagu waxayn jiray, fandhaalkuna raashinkaa lagu cuni jiray, qori caskaa laga qori jiray iyo webarka iyo geedka la yidhaha himirta.
iyo fandhaalka.
Aniga igan qudhaydaa qoray, aniga laftayda ayaa qoray.
Haddaan ku idhaahda barnaamijka wax la wadaag, maxaad la wadaagi lahayd? Qisa kugu soo dhacday, heesaha oo kale, bal soo dhawow.
Heesaha walaal anigu waan sameeya. Waxaan sameeyey heesta la yidhaha Wacdi Jacayl iyo Wacdara Adduun, war bay sameeyaan ismanay waraysan. Waxaan sameeyey Qarni Tigiyo Qasar la yaab leh. Marka waxaan lahaa, anigii lahaa qabarey in adeer qacindhaa kuwaas iyo haddaad qoodh ahaan lahayd baltaad qaadan lahayd sheeg, ma sidaasaad qalab wacan ku sidataa oo ragga ugu qoslaysaa oo qaalmo dhale ku bixisaa oo ku galaa khasaare qardo xoogsadaa yimi. Wuxuu ihi gabadheedu dharka ma maydhi taqaano, waa kuwa kaladhadaydii cas, cuntadana ma karin taqaano. Marka hudheelkaa laga soo qaataa. Wacdi Jacayl iyo Wacdara Adduun waxay nin faran ku jira god ku jira bay gabadhi garaacaysa. Sida imika waxaasaad keentay, isna faran buu ku jira, cadow buu iska eegaya. Labadaasaa riwaayad baan lagu sameeyey dawaka.
Heesihii aad samaysay iyaad u dhiibtay?
Heesa maan samayn anigu, waa maansooyin kumaan sameeya, shaqo kuma lihi hees.
Maad ku luuqayn karaysaa mise intaasun bay ahayd?
Intaasun bay ahayd.
Waad mahadsan tahay. Saddexda maahmaahood ee ka bilaabma kaadi badane waa loo gogol badiyaa, Ta labaadna daawadayaal waxa weeyaan kadabkii gurigiisa ayaa loo diiday. Ta saddexaadna daawadayaal waxa weeyaan karis xun iyaduna kula. Daawadayaal, saddexda xaraf ee ka isku xarafka ku bilaabma kuna dhammaada waa daad, dood iyo dad. Daawadayaal, saddexduba da ayay ka bilaabmaan, da'na way ku dhammaadaan. Daawadayaal, xarfaha afka Soomaaliga ee labanlaabma waa xarafka loo yaqaana ma, na, la, ga, ra, da iyo ba. Daawadayaal, ayaa labanlaabma xarfaha afka Soomaaliga ayaa labanlaabma. Ninkii ugu horreeyey ee daawadayaal qora taariikhda hijirgaana wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab. Barnaamijkana daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuro ah, dhanka kamaradana daawadayaal waa Warsame. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.